بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliyey ha idin barakeeyo, hana idin nabadgeliyo. Dhibka iyo dhibaatooyinka ciddii dhib qabta Allah ka saaro, ciddii dan le dantooda iyo xaajadooda Allah u fududeeyo. Dalkeennii iyo waddankeenniina Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo islaaxiyo. Maanta waxaan ku bilaabayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, sawirkan gadaasheeda ka muuqda, qof walba uu adigu saa doontid u fasiro. Ra-iisul wasaarihii wuxuu si toos ah uga tirsan yahay ama ugu biiray mucaaradka. Dowladdiisii mucaaradkeedii buu si toosa ugu biiray. Talooyinka iyo warqadaha ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaruhuna waxay toos uga imaanayaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, ex Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaasaa lagu qorayaa. Kelmadaha lagu qorayo waa kelmadaha pageka Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo daabacayo. Marka ninkaasi Ilaahay buu leeyahay. Dowladdanuna waa dowlad gudaheeda mucaaradkii soo galay, isaguna waa ku jiraa. Nin wasiirana wuxuu rabaa inuu ku khasbo inuu soo galo oo isagu uu wato. Dhowr kalena waa recruit gareeyo, wasiir ku-xigeenkani ka mid yahay. Marka dowladdii oo gudaheedii lagala dirirayo bay horta arrintaas ku dhammaatay. Qodobkaa intaasaan ka oranaya. Ra-iisul wasaare wuxuu soo saaray warqad uu kaga hor imaanayo madaxweynaha warqadiisii shalay uu ku magacaabayay guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya arrinta caseka Ikraan. Waxaan arkayey cajalado la wareejinayo, maamadiiyo hadlaysa iyo odaygiyo hadlaya. Ma fiicnayn, uma ekayn wax nadiifa ma ahayn. Intaa u dhaafi maayo. Ma fiicnayn hadalladoodu, weliba islaanta hadalladeedu ma fiicnayn. Islaantiri eedaan ahayna Al-Shabaab bayba ammaanaysay oo aad u ammaanaysay. Iyadana nasiib darro ku dhacday bay ahaayeen. Hadday wax ka maqan yihiin, iyagaa isbaabi'inaya oo shaki iyo balaayo isku abuuraya. Iyagana intaasaan ka oranaya. Warqaddan maxay tahay nuxurkeedu uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray? Warqadda nuxurkeedu waa madaxweynahan kasoo horjeeda, wuxuu sameeyana tic tac toe, anna waa ka hor imaanaya. Monkey sees, monkey does, that's it. Wax kaloo macno ay xambaarsan tahay male. Maxkamad baa la yiri baa galdacwadeed laga furay. Maxkamaddii laftigeediibu madaxweynuhu magacaabay inay iyadu mas-uul ka tahay baarista. Laakiin waxaan idin fahamsiinayaa, hadalku baroorta orgiga ka weyn baa marar badan idin iri. Gabadhan waa kaar siyaasadeed oo la ciyaarayo. Ehelkeediina waxay u egyihiin inay kaarka siyaasadeed wax ka ciyaarayaan. Doorasho la geli maayo hooyale waan maqlayay. Maxaa doorashada ka khuseeyay qof la dilay oo dhiiggiisa la raadinayo? Marka ka soco, intaasaan kaga baxaya. Ma rabo inaan haddii qof dhibaata gaartay aan wax kale ka sheego, wax ka sheego ma rabo. Hadday dhimatay gabadhu, Allah u naxariisto. Ciddii dishayna Allah ha soo gacan geliyo. Hadday nooshahayna Ilaahay ha soo fukiyo. Intaasaan kaga haraya iyada. Laakiin kaar siyaasadeed oo la ciyaarayo si dowladda sumcaddeeda loogu ciyaaro waxaan ahayn ma aha. Waxaana wada sumcad dilka ninkii ugu sarreeyey ee labaad ee dowladda oo dhan, ra-iisul wasaarihii, oo shaqo ay soo dirsatay waddamo ajnabiya soo dirsadeen fulinaya. Intaas warqadda macnaheedu, nuxurkeedu wuxuu ahaa: bal maxkamadii ma waxbay baartaa mise waxbay kala xukuntaa? Maxkamadii ma waxbay baartaa mise waxbay intay dacwo dhegaysato lasoo baaray bay kala xukuntaa? Labadaas idinka ii kala sheegaya. Maxkamad anigu waxaan ku aqaan inay wax baarto, shuqul kuma laha. Dembi baaris waxaa iskale booliiska iyo CID da iyo Secret Serviceka. Saddexdaa qolaa wax baara. Saddexdii qolaba waxaa kaga jira representative. Shalay waxaan idiin sheegay ujeeddada dhan oo laga leeyahay diidmada NISA inay tahay shirkaddii, hay-addii oo dhan in la cambaareeyo oo dhibaato loo geysto oo magaranaysa la fool xumeeyo oo hay-addii oo dhan laga dhigo wax qof leeyahay ama criminals.
Somehow dad badan oo u sacabtumayo NISA caaya waan arkayey, laakiin waxaan idinka sheekeynayaa oo qorshaha ugu weyn maanta uu yahay NISA isbeddelka ku dhacay. Qodobkaasna intaasaan ku xiraya. Qodobka iigu xiga waa qodobka la yiraahdo doorashadii ka dhacday Hirshabeelle. Aad baan ugu hambalyeynayaa reer Hirshabeelle. Runtii doorasha ka dhacday. Waxaan maqlayaa oo aad loo qorayaa lacagaa la bixinayey. I understand, laakiin waxaa dhacaysay doorasho dad ay tartamayaan iska soo horjeeda. Meelihii kale oo doorashooyinka ka dhacayeen kuma badnayn dad iska soo horjeeda oo kursiga isku haysta oo kulligood la yidhaahayo tartama. Waxaasaa la yidhaahdaa daahfurnaan iyo doorasho cadaalad ah. Qofka haddii laga guulaysto wuu qancayaa, laakiin haddii looba diido inuu tartamo waa dulmi. Marka waxaan u hambalyeynayaa saddexda qof oo soo baxay. Muuse kuma faraxsani. Waxaan rabay dhalinyaradu inay soo baxdo, aqoon-yahanku soo baxo. Takhtar baa haray, nin aqoon-yahana haray, Muusaa soo baxay. Shalay goortuu la hadlayey wuxuu ku yidhi: "Waxba idinma qaban, waxna idinma qaban doono, waxaan idiin qabtay idinma sheegi karo." Dadkuu laayey ma sheegi karo. Shaqadiisu inuu dadka laayay ahayd, isbaaray ahayd, boobbay ahayd, dal iyo dad la boobo oo la laayo bay ahayd. Intii 4-tii sano ahayd oo uu joogay aqalka sarena, Farmaajo caydiisu la joogay iyo ka soo bax meesha, villada ka soo bax oo guri kirayso iyo dowladnimada derbiyadan uga daadanaynaa, Farmaajo derbiyadan uga daada xoogaan kaga saaraynaa. Intaasuu la joogay. Intii bay ku soo celiyeen inuu 4 sanoo kale lasii joogo. Waa nasiib darro. Iyagana wax u tari mayo, u qaban mayo, isna wax qabsan mayo. Haddana waaba da'wo, isagaa iska tegi doona, waktigaa xallin doona isaga. Labada qof oo kale oo soo baxay iyagana waan u hambalyeynayaa. Fartuun iyo Canjeex waa u hambalyeynayaa. Saan hadda ka hor idiin sheegay, Hirshabeelle dowladda Farmaajo waxay ku yeelan doontaa codad fiican. Waa tusaale wanaagsan. Sidaasoo kale haddii loo tartamo, absolutely doorasho fiican baa dhacaysa. Sidaasoo kale haddii loo tartamo oo dad iska soo horjeeda oo kala aragti ah la isugu geeyo hoolka, dad kala dooranayaana ay joogaan oo erge ah, ergooyinkaasna si fiican loo soo xulay. Hadda baarlamaankii baa wixii wax dooranayay, ergooyin baa lasoo xuli doonaa. Ergooyinkaasna si fiican loo soo xulo oo iyagana cadaalad lagu soo xulo oo jifada laga soo xulo. Jifada qofkay rabtay soo dooranaysaa. Rabitaanka shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed baana meesha ka muuqan doona. Qodobka igu dambeeya ugu muhiimsan, Fahad Yaasiin markii uu yimi meesha la yiraahdo iyo Farmaajo ay yimaadeen NISA, NISA horta seebay ahayd? Ma laydinka sheekeeyey? NISA Bashiir Goobe marbuu madax ka ahaan jiray. Sababta kaliftay in hadda lasoo magacaabo, dibadda laga soo magacaabo, ra'iisul wasaaruhuna uu markaa magacaabistaa fuliyana waa arrintaas. Maxay ahayd NISadii Goobe? Bal aan dib u milicsano. NISA waagii uu joogay Bashiir Goobe waxay ahayd hay'ad ay ka furan yihiin ilaa toddoba miya mise sideed xafiis, oo xafiis walba ay dowlad gaarihi leedahay. NISA xafiiska Ingiriiska, xafiiska Holland, labada xafiisba shaqaalu ka yaha la yidhi, waana ka tirsan yahay ilaa iyo haddeer. MI5 iyo Holland Secret Servicekeeda labadaasba wuu shaqeeya. Waxaa ka furnaa Maraykanka, waxaa ka furnaa Ethiopia, waxaa ka furnaa yacni sideed waddan ayaa waxay ku lahayeen xafiisyo iyaga u gaara oo sirta loogu ururiyo, looga soo ururiyo Soomaaliya, xogteeda loogu soo ururiyo. Shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyadaas, xafiis kasta shaqaalihiisa waxaa bixin jiray dowladda ay u shaqeeyaan. Marka waxay ahaayeen secret service. Waagii uu Farmaajo prime minister ka noqday ayuu meesha inta yimi oo arkay waxa meesha ka socday, wuxuu yidhi: "Aawey tii Soomaaliya? Aawey Soomaaliya? Yaa u shaqeeya? Dadkaanu dowlado kale u shaqeeyaan, aawey tii Soomaaliya?" Meelaha laga raacay oo uu ku waayey prime ministernimadiisii ayay ka mid ahay. War xaggee lagu arkay hay'ad sirdoon oo waddan leeyahay oo ay ka dhex furan yihiin xafiisyo jaajuusnimo oo dalal shisheeye u shaqeeya? Waxa hadda loo wado oo loo socdo oo dalkan la rabo in lagu celiyana waa taa. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay NISA waa xoogeysatay. Fahad Yaasiin markuu yimi, mar waad xasuusataan baan u malaynaya, 2018 iyo 2019 midkooday ahayd, lalahaa.
Ciidamadii NISA wuu kala diray kulligood, suuqu kusii daayay, waa wada fire gareey. Soo ma xasuustaan? Wixii meesha joogay o dhan waa la kala tuuray. Xafiisyadii gaalada waa la wada xiray. Yacni office u furan oo u furan wuxuu noqday NISA ay noqotay dalka Soomaaliya. Xogta ay raadinaysana ay tahay xog Soomaaliya dan u ah. Waxay bilaabeen counter intelligence offensive ama weerar celis, weerar iyo weerar celis, intelligencega adduunka oo weerar ku ah Soomaaliya oo xog ka raadinaya oo iyagu soo dirsanaya khubaro jawaasiisa sidii looga hortegi lahaa. Waxaa la sameeyey shirkad xoog leh oo qiimo leh oo ku guulaysatay nabadgelyada Xamar inay gacanta ku soo celiso. Xamar waxay ahayd meel ay ku dilaan dadka niman la yidhaha amniyaadka. NISA waxay ku guulaysatay inay hire garayso shaqaale aan la aqoon oo dhalinyaro ah. Hadda ka hor mar baa Shariifka ka cawday, ninkan odaga Shariif Sheekh Axmed ayaa ka cawday oo wuxuu yidhi wiilal yaryaroo bastoolada wataa lagu sii daayay magaaladii, wiilal aan cidina aqoon, ayaga laftigooduna aan is aqoon, meelo kala duwanna fadhiya, shaqaale ka ah xirfadaha kala duwan ee dalka, kabaryeeri mid ah iyo mid cook ah iyo mid kaashayeera iyo mid kababaalashle ah iyo mid baabuurta dhaqa iyo mid bajaajta wada iyo mid dukaan haysta, mid gaari gacan gadaya, xataa homeless baa ku jira, homeless, kuwa homeless u eg oo meelahaas ka fadhiya. Sidii Secret Service lagu yaqaanay ayaa dib loogu soo celiyey. Dadkaasi waa dad toban toban iyo shan shan iyo toban u wada shaqeeya oo isku xiran oo aan cidina aqoon, iyagu is yaqaan. Ma ujeedaa? Intoodaasa istaqaan. Markii marka waxaa lagu tijaabiyey project, pilot project buu ahaa. Waxaa kaloo la sameeyey kaamarooyin baa la geliyey magaaladii, iskoosyadii iyo laamiyadii, meel walba. Marar badan bay jejebiyeen Al-Shabaabka, burburiyeen oo dib loo sameeyey, haddana ay qarxiyeen oo haddana dib loo sameeyey. Mar walba waa la dhisaa markay qarxiyaan, si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo qofkii hadda wax dilo cararo oo kale, meeshuu aaday iyo meeshuu u cararayo waa lasoo qabanaya. Waxaa dhacday oo arrintaa ka dhalatay projectigaas inta lagu tijaabiyey saddex degmo, markuu guulaystay oo saddex kale oo saddex kale oo saddex kale, Muqdisho inay noqotay meel nadiif ka ah madax jabis iyo amniyaad nadiif ka ah, oo aysan dhici karin intay soo galaan masaajidka dhexdiisa inay dadka ku toogtaan bac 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 say samayn jireen oo iska dhaqaaqaan duhurkii maalin caddey oo lagu tukan waayo masaajidada laga waashay. Ma ujeedaa? Qof macnalihii uu ka waashay masaajid inuu ku tukado public ga. Ma ujeedaa? NISA waxay u gudubtay meel aan la geli jirin oo ninkan la yidhaahdo Shariif uu bixiyey oo la yidhahdo Xalane isagaa bixiyey. Kulligeed waa contracted, dad baa loo saxiixay 30 sano, 40 sano. Ninka la Xasan Shiikhna wuxuu ka mid yahay contractors buu ka mid yahay, dadka lacagta ka hela ilaa iyo haddeer buu ka mid yahay. Waxaa laga samaystay income iyo shaqo baa gaalo loo iyagana loo abuuray, iyaguna ka samaysteen. Waxay u dhacday NISA halkaasay u dhacday. Waxyaabaha hadda buuqa ugu badan kiciyey oo kalifay dowladda Ingiriisku inay fariisan weydo oo la yaab leh baan idinku daraya oo arrintaa NISA ku tacalluq. Xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka shaqayn jiray laba nin oo gaala ah markii Farmaajo xafiiska soo galay, laba nin oo Ingiriisa oo caddaana iyo dhowr Soomaaliya oo kulligood safaaradda Ingiriisku ay mushaharkooda bixiso baa waxay ka shaqeeyaan xafiiska. Iyagaa warqadaha u qora, iyagaa u sameeya. Nin waxaa jiray warqadaha la qorayo Soomaali ahaayo, mar walba warqad la qoro iyadoo bedelan buu keenaa, iyadoo bedelan buu keenaa oo la sii daayey. Magaciisa ma sheegayo, laakiin mar dambaa la sii daayey oo la diray. Safaaraddu shaqaale u yahay. Waxbaa la qoraa. Waxyaabihii laysku qabsaday oo lagu fahmay waxaa ka mid ahaa, waxaa ku qornaa qaabka Soomaaliya ciidamadeeda loo habaynayo, waana waxyaaba Ingiriisku aad uga caraysan yahay ilaa iyo hadda oo ay qaadi la'yihin dalka. Marka duulaan baa lagu yahay. Markaan idin leenahay xogo badan oo aanaan sheegi karin ay jiraan, kuwo badan oo aan laydiin sheegi karin oo dowladdu aysan faafin karin ama shaacin karin ay jiraan, inaan wax maqashaan baa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ahaa ciidanka Soomaaliya markii hore wuxuu u abuurnaa dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyeba, wuxuu u abuurnaa inuu ku wajahan yahay dariska oo Kenya iyo Etoobiya uu ku wajahan yahay, qaab dhismeedkiisuna qaabka u samaysan yahay. Ciidan marka ballaaran oo xuduudahaas intaa la eg difaaci kara oo dagaal ka qaybgeli, dagaal geli kara oo dowladaha la diriri kara ayaa samayska Qaab samayska Soomaaliya ciidankeedu ahaa. Ma arkaysaa? Nimankii Ingiriiska ahaa iyagaa qaabeeyey, waxay ka bedeleen qaabkaas, waxay u bedeleen wax internal ah oo gudaha usoo jeeda, oo ciidamadu waxay u jeedaan gudaha. Waxa ay la dagaalamayaan iyo cidda loo dhisayo iyo tababarka la siinayo meeshay ku wajahan tahay waa shacabka Soomaaliya. Dagaal oogayaasha iyo qabqablayaasha iyo argagixisada iyo waxaas ku wajahan yahay. Guduhu kusoo jeeda, dibaddaba uma jeedo, looma ogola inuu dibadda fiiriyo. Waxaa ku qornaa warqadda 18,000 inuusan ciidanku ka badan karin. Marka way ka tirtireen dowladdu markii la qorayey waraaqaha oo ninkaas aan idiin sheegay oo Soomaaliga ah uu wax ka qorayey, waa la tirtiray. Warqadiibuu qaaday, wuu soo edit gareeyey, wuu soo celiyey, waa la fiiriyey, 18,000 baa ku qoran. War warqadan waxaan waa tii laga tirtiray, maxaa ku soo celiyey? Haddana waa laga tiray, waa loo dhiibay, waa la tegey, waa soo celiyey, waa ku jirta haddana 18,000. Marka lala hadlo la yidhahda maxay tahay waxaan hadli maaya, waxna sheegi maayo, indhuhu isku qabsanaya iyo afkaba saasuu leeyahay, waa isqalajinaya, maya waxba sheegi maayo. Markaa wey marka la fahmay warqaddii inta laga qaado lagala wareegay oo la qoray, isagiina waa la diray. Dowladahaas noocaasa bay nimankaasi ku shaqayn jireen oo dowlad ku sheegan jireen. Dowlad madaxtooyadeedii ay niman safaaradda Ingiriiska ka shaqeeyo caddaanihi ay ka shaqaynayaan, iyagu warqadaha qorayaan oo documentiga samaynayaan oo everything oo ka soo baxaya xafiiskaas ay og yihiin. Xaggee lagu arkay? Ma dowlad ba mise waa makhaayad laysla leeyahay? Ma dowlad ba mise makhaayad laysla leeyahay? See u soo geli karaa nin caddaana iyo nin ajnabiya oo waddanka u shaqey iyo nin shaqaale ah oo safaarad shaqaale oo see madaxtooyada gudaheeda uga shaqayn karaa? Soo tii loo samayn jiray xuduud go'an oo ay tegi karaan, meela ay kafee ka cabaan iyo meela ay ka adeegtaan iyo inay ku ciyaaraan iyo inaysan dhaafi karin, secret servicekuna iyaga ugaarsan jiray oo la waardiyen jiray, soo tay saa ahayd? Arrintaasaa dib usoo laabatay. Arrinta la mari la'yahay oo laga yaaban yahay, Soomaaliya dowladnimo looma ogola, maxmiyad kulliyay ku jirto oo 100%. Waxaa lagu guulaystay hadda oo dowladda Farmaajo ay ku guulaysatay Soomaaliya inay ka xorayso maxmiyaddaas ama gumaysigaas, ay ka soo saarto ilaa 60%, 70% ay ka soo saarto. Weli ma dhamma, weli waa lagu haystaa. Waxyaabaha keenaya in la soo isticmaalo insiders, dad gudaha ku jira la isticmaalo, oo markaa isaguna uu tollaaya intuu yidhaha soo urursado niman, magaranaysaa, dowladda burburinayo, mucaarad ku ah uu soo urursado, oo markaa dowladdii from within laga burburiyo. Waxaa keenaya intaa dalkan looma ogola inuu dego, inuu dowladnimo full ah gaarana looma ogola, inuu xor noqdona looma ogola. Waxaa la rabaa inay maxmiyad ku jirto. Marka haddaa maqashaan, marar badan baan idiin sheegay iyadoo kooban, haddaa maqashaan weerar NISA ku socda, ogaada waa weerar ku socda xornimadaada, weerar ku socda madax bannaanidaada, weerar ku socda calanka iyo dowladnimada. Waa waxaan lagu ogolayn inaad xor ahaatid. Intaa horta ogaada. Waxaa kaloo ogaataan dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed waxay dareemeen dowladnimo, especially dadka Muqdisho degan way og yihiin. Hadday tahay dhisme infrastructure la dhisayo, hadday tahay maalgelin lagu samaynayo hay'adihii dowladda, xafiisyadii, waxaad arkayseen dhismayaashii hadda la dhisay, kii ugu dambeeyey oo ahaa dhismaha immigrationka, waad arkayseen yani quruxda iyo qiimaha iyo haybadda ka muuqata markii la joojiyey musuq maasuqii iyo boobkii lagu hayay dalka. Waxa ay caan ku ahaayeen nimanka halkan fadhiya, waxay caan ku ahaayeen dowladdoodu inay tahay dowladda ugu musuq maasuqa badan caalamka, ugu musuq maasuqa badan, oo waali ah, oo dad laga kasbaday, 30 jir baadiye ka yimi, aan iskuul aadin, aabbihii uusan xoolo lahayn oo xoolo ka dhaxlin, ganacsi intuu bilaabay ganacsigaas uusan u baraarin, 9 sannadood ka shaqaynaya wasaaradda maaliyadda, inuu yidhahdo 30 milyan baan haystaa anoo 30 jira. Yacni waxaas baa la rabaa dib in loogu laabto. Dadka elite-ka u noqday Soomaalida oo hormuudka u ah meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta, maaha Muqdisho keliya, Jubbaland tag, Puntland tag, Somaliland tag, meel kasta, Hirshabeelle tag, Galmudug tag, Koonfur Galbeed tag, meel kasta oo Soomaaliya, dadka elite-ka siyaasiga noqday oo waa dhexe loo bixiyey siyaasiyiinta caraysan waa ilaa 2,000 oo qof oo isyaqaan, wada saaxiibba ah. Idinkay idiin sheegaan inay isdagaalsan yihiin, markii la baxana waa wada saaxiib, wada saaxiib. Kulligood waxay heshiis u yihiin, kulligood, dowladnimadaa yaroo soo ifaysa inay la diriraan. Maxaa yeelay iyaga laba arrimood bay ula dirirayaan.
Laba arrimood bay ula dirirayaan. Marka koowaad, personal gainkoodii iyo iimaan la'aantoodii bay ka hor timi. Marka labaad, baqdin bay ka qabaan haddii dowlad rasmiihi ay dhalato oo law and order la sameeyo oo ciidamadaas hadda dhismay ay hantiyaan nabadgelyada dalka oo ay samaysmaan niman la yidhaahdo career personnels ama dadka shaqaale rasmiya oo shaqadooda yaqaano, xirfadlayaala oo iyagu shaqadooda oo dhamme ay tahay shaqo ay tahay, aan dan kalahayn siyaasadda, oo shaqaale ah oo ninkii markaa madax ah la shaqeeya, ulana shaqeeya according to the law kula shaqeeya, aan waxba khaldi karin, rabin inay khaldaan, danna ka lahayn cid madax ah iyo cid aan madax ahayn. Systemka caalamku hadda ku shaqeeya inay samaysmo. Markuu samaysmo, waxaa ka hor imaa iyagaa khatar waxay ku gelayaan in qof qof loo maxkamadeeyo, qof qof, in hantida ay boobeen la qarameeyo mid mid. 30-ka milyan oo wiilkaasi qaatay oo uu ka urursaday dadkii qaxootiga ahaayoo abaaruhu ku dhaceen 2011, oo aad caalamkoo dhan dadka Soomaalida jooga ay lacagaha ururiyeen. Anigu magaaladan aan joogo 240,000 baan ka ururiyey oo aan u diray Soomaaliya. Lacagtaasoo dhammi ninkaa gacantiisay ku dhacday, 30 jirka. 30 milyan baan haystaa oo huteella ku dhistay. Ma arkaysaa? Kama jawaabi kara lacagta xagee keenta. Goodax baa kula dooday meel fagaara ah oo media, wiil Cawil la yidhaahdo, raxmatullahi caleyhi, Cawil Diiriye, oo weriye ah baa program yar ka sameeyey. Next dayna waa la qarxiyey, oo ballan qaaday inuu episode 2 soo saari doono. Waa la qarxiyey, tiyaatarka lagu qarxiyey. Waxay caan ku ahaayeen qof alla qofkii ka hor yimaada dowladdii Xasan Sheekh, qof alla qofkii ka hor yimaada inuu dhinto. 15 xildhibaan baa dhimatay xilligii Xasan Sheekh. Inta weriye dhimatay iyo inta shacab kala dhimatay iyo dad hadlay inta dhimatay xisaab ma. Wixii baa la rabaa in dib loogu noqo. Waa la baqayaa, waxaa laga baqayaa 15-kii qof oo Roble wuxuu ku leeyahay waxaan raadinayaa gabar la dilay xuquuqdeed. Waxaa ag fadhiya 15 xildhibaan nimay ku maqan tahay iyo intaasoo weriye baa ag fadhiya. Baroorta orgiga ka weyn. Looma socdo cadaalad. Cid cadaalad u socotaa ma joogto meesha, mana fadhido, raallina kama ah. Cadaalad looma socdee, dowladnimadaa loo socdaa. Ee Soomaaliyay, baraaruga, indhaha kala fura. Midda kale, qabyaaladdu waa jaranjarada, jaranjarada wey. Ku baro wiilkii doraad qaylinayo lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa intuu taleefon iyo midhaa wax u diray, wax ku akhriyey, isagoo ciidan oo labisan oo hubkii iyo dareyskii dowladda qaba buu inta hadlay wuxuu dalka waxaa ka taliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka taliya. Markii shaqada laga cayriyey buu soo kaxeeyo, yaamo midhaa wadwadayo, dibadda u tuuray. Ninka shaqadiisiina gaf, lacagna ma siiyo, waxtarna uma qaban, halkaanu ka qaylinayay. Wuxuu u qaylinayay kuwo kaloo 20 ah oo isla ciddooda ah oo uu saa ku sameeyey, intuu ka soo saaray ciidamadoodii oo iyaama mushaar siiyey, subaxdii dambena uu yidhi ka baxa guriga. Jaranjaraa tahay, qabiil dan kama leh, weligood wax idin tari mayaan abadan. Ha ka yaabin inay wax idin taraan. Maxaa tahay? Jaranjaro. Guriga korkiisa marka lagugu fuulana waa lagu tuuraya, markii lagu baahdana tollaaye tollaaye baa lagu leeyay, markaasaad soo ordaysaa. Dhalinyaroy, hurdada ka kaca. Dhalinyaradan gaar ula hadlay, hurdada ka kaca. Nimankaanu dantiina ma wadaan. Ninkaanuna hadda wuxuu u soo shaqo tegey inuu dalka ku celiyo meeshii laga keenay oo ahaa kuwaas inay ka taliyaan iyo dad ka sii liita kuwaa inay ka taliyaan, in dalkaas uu noqdo maxmiyad 100% in dib loogu, inuu Gabre soo dhex fadhiisto madaxtooyada, inay niman caddaan oo Ingiriisa oo safaaradda Ingiriiska ka tirsan ay ka dhex shaqeeyaan madaxtooyada, iyagu shaqaale u yihiin madaxtooyada, lacagtoodana safaaraddu bixiso. Qof aadan adigu mushaharkiisa bixin oo aadan adigu hayrgaraysan oo ajnabi ah oo safaarad ka shaqeeya oo diblomaad u ah safaarad, seebaa xafiiska madaxtooyada looga siiya shaqo? Halkaasaa loo wadaa dalka. Waxaa la diidan yahay waa arrintaas. Waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaaraha: adeer, waa fashilan tahay, ummadduna waa kuu jeedaa, waana lagu arkaa. Wax alla wixii laguu sheegay calfan maysid. Adiga, ilmahaaga iyo reerkaagu waa ku hoogaysaan lacagtaa dalka siisatid, walla waa ku gubanaysaa. Wixii aa geysatana waa uun taariikhdaba kaa xumaanaysa, walla berri bannaankaa lagu tuuraya. Waadna arki doontaa adoo faramaran oon waxna haysan, ceebtiina ku raacday oo ku fashilmay, sharaf xuma ay kaa raacday. Iskudayga aad isku dayaysid inaad dagaal dalka ka ridid oo Muqdisho hadda aad dagaal ka abaabushid oo ninsaan weerarayaa, ninsaa iga go'an iyo dekadda iyo airportka inaan qabsado, adeerow, ka tanaasul, isdaba qabo, isdaba qabo, jooji waxa wadi. Dalka ha burburin, cidina kaama xigto. Hadduu hagaago waxbaad ku yeelanaysaa, hadduu barwaaqo noqdo waxbaad ka cunaysaa, taadaa kaa badan. Iimaan la'aanta iska daa iyo bannaanka ma garanaysaa inaad u jeedid dibadda oo aad shilimaan eegatid. Doorashadii lagu igmaday Qabo wixii laguu diray, doorashay ahay, qabo doorashada. Inkastoo ay farahaaga hadda ka wada baxday oo aan jeclahay inay saa uga maqnaato, doorashadii qabo. Doorasho hadday dhacdo, dowlad baan helaynaa. Dowladdaasna waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan la shaqayn doono oo ay dalka ka badbaadin doonto weerarka galay iyo duulaanka lagu yahay. Intaasaan oranayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.